Lagu warsaa Cali madaa qofku warsee, maxaa lagu warsaa? Baabuurtaa adiga qoryaha saarata 10 iyo dhowr baabuur garaash waxay ku jirtaa inay ku hallaabeena loo qabaa guriga kugu yaal Jowhar. Sida waddan la xureeyey oo ciidankiisa ay nasasho ku jiraan ayaad u qabtaa gurigiisa gaadiidka yaallo hubaysan, dagaal ku jira xataa ismali. Ninkan waa sheex darro, waa sharaf darro, waa burbur siyaasadeed, waa burbur qaraabanimo, waa burbur ahalnimo. Marka Xawaadle iyo Herir haddii iska soo kaa celishin, annaga Abgaal isma waxa uga baaqaan inay iska kaa celiyaan. Cali Guudlaawe wuxuu rabaa waddanka maadaama doorasho qof uu cod aada la yidhi in la waayo, maadaama uu Shabaab soo riixa meesha, saasna ay caalamka u arkaan in macnaha culeys ka jiro Soomaaliya oo culeys uu yimid oon la aadi karin qofkii cod. Dastuurkii aan ku guda jirnay oo afar cutubo ka mid ah aan la baasgareeyey ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu maxay ahayd xaqa u lahay in uu ka shaqeeyo arrinkaas, kana shaqaynay. Baarlamankanay ku mahadsan yihiin shaqooyinka ay qabteen. Waxaa og tihiin afar cutub oo ka mid ah oo ugu muhiimsaneed aad waa la baasgareeyey, inta kalena waa taagantaha, weli waa qalan yahay dastuurka. Kii hore oo kumeelgaarka ayaana dhigaya in ay Baarlamaanka Federaalka uu arrintan ku shaqa leeyahay ou dhigo oo bedelo oo dastuurka dhammaystiro. Shabaabka inay waddanka soo qabsadaan. Marka walaalkayga Caliga wuxuu door bidaya asugu waddanka Shabaab inay la wada wareegayin, waa ogyahay. Biyo isku ooda Jowhar ku dhex jira, wuxuu ku falaana ma jirto, biyahaasoo ku dhex jiryaa. Biyahaas markaa wuxuu isleeyahay diyaarad inta lagu soo baxo dadka isa soo qor adiga. Marka number one madaxweynaha maxay ahaaday dadkii xildhibaanka kaa soo dooran lahay soo qoro, sidii ayaantii dhaweed oo madaxweyne kusoo noqday. Kan kugu xigo soo qoro oo madaxweyne ku-xigeenka soo qoro, adiga isa soo qor, saas madaxweyne kusoo noqo. Ma ku naqaysid Caliyow? Geedkan oo hoosta ka fadhaa isku qora haddaad is qorto. Anaa hadda sheegaya dadka Soomaalida u sheegay, anana waa isqoraa. Waxaana ku talaa in shaqada lagaa fadhiisay hadda, hadhowna doorasho haddaa kusoo baxda dad xukun Hiiran Hirshabelle, laakiin ma isqoraysid. Taasuu ka rabiyaa horta ogaadha. Ninkan tuhunka dadka kale galaya isku diraya inta waxaa gobolka aniga halay dhaafa, anaa ka dagaalamaya. Cali, uma dagaalamaysid adiga, ma ka dagaalamaysid. Waxaa ahayd noo ku fashilantay. Raalli lahaa walaalkayga, checkpointiga Ceel Caddaa yaallo mana sii aalayo, waa in laga qaado meesha. Degmada Warshiikh golo deegaan leedahay canshuurteeda inay qaadato waayo. Transitka maraya waa inay waxay sharciga ugu bannaaya waa inay ka qaadato. Control la dhigay, isbaara u baxaysa aan dhigaynahay dheen, isbaara ha dhiginaa tiri, isbaara maan waa control shaqay u leeyihiin. Raagaceel waa in la dhigo, waa in la dhigo meesha la Cadale, waa in degmooyinka kulligood ay kontaroolada dhigtaan ee maamulkooda awood yeeshaan, dhaqaalana soo galo, dhaqaalaha adig ku aadayo adig gurigaaga dhigaysana la joojiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa lacagta sayna bixinin ilaa cid wax lagu qabta lama arko oo lagu baxsha Cadale. Waa duntay Hirshabelle, waa duntay, af buuxaan ku leh waa tagtay. Madaxweyne Cali Guudlaawe kaligiis waaye, markuu madaxtooyada kula laafiyohayna waxba kuma soo kordhihayo. La tacaamul kuwa kale oo jira gobollada kale, la tacaamul Dani Jubbaland iyo Puntland waa walaalaha. Shalna markaad joogto waa wada shaqeeyeysiin. Haddana waxay idinka qaldaneed sida saan maa loo wadaa mase saanaa loo wadaa ka hadla. Soomaaliyaa tihiin dadka ayagana waxaan ugu baaqaya inay soo dhoweeyaan madaxweynaha hadalkiisa, la wada hadlo, meel laiskugu keeno dadka Soomaaliyeed, waddanka noola ilaaliyo, waddanka inuusan burburin. Dadka waxaan rabaa marka inaan u sheego Shabeellada Dhexe waxaa ka jira xeeyihiina ayaantaan laygu daldalayo. Xawaadle wadda Xawaadle waa ka quwad waxa waaye waa ognaa, laakiin kuwaan aad arki doontiin hadday kacaan. Abgaalo waa idin hadlaya maanta. Gabartaadii goofkaaga inamaan la aqaanin 15 sano ay Cali Guduud haysteen nimanku ay aadan yabaal dhulkaas. Maanta haddii lagu soo celiyo cunugii yarka iyo ninka dhashay 15 sano u jiraa. Wiilasha anagu tagna Cali Guduud iyo maalinka iyo maalin ka horreeyey iyo markaa haddaan dhex marayn iyo waana salaami waaya ilaa waxayba noo qabaan gaalo. Warka Shabaabay aaminsanaayeen iyo waxa Shabaab dhahayo. Hadda hadday sii qabsaanay 10 kala sii haystaan amba 20 sano waa deganaa jira Abgaal ismaan dhulkaana liliyo. Intaas ogaadha. Cadow waa idinnaha, garabkaan idinnaha, garabaan idinnaha. Walaalkayga Caligana raalli ha ahaado, raalli ha ahaado. Isa soo qori maysid Cali. Xanuunka doorashada waa inaa aragto. Kursigaan ku fadhiyo xanuunkan ku soo maray waa inaa aragto. Haddaa doorasho rabta aaso, hal kursigaa rabtana u tartam. Waddankan ka dhici maya qof isqorayso. Waxaad qabatana waa loo jeedaa, walaxaad qabata male, ibir waxaad qabata male. Intaasaan kaa aamusnay, inaana marka kaa aamusnaanin waxaa tusaysa dadka Soomaaliyeed ee na fiirsanaya aan u doorannahay inaan ka hadalna kaxa ka jira. Ma aha inaan kula dagaashanahay, waxbana kulama dagaashani. Saaxiibkayaa tahay, saaxiibaanna waxba kuuma qabo, laakiin waxay jiraan sheega. Warkayga ciddii wax ka bedeli kartaa jirta. Marka ha ahaato dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ha ahaato, ha ahaadaana beesha caalamka, walaalaha dowladaha deriska nala eh kullaha loo soo diro gobolkan dad Wixii ka jira Hirshabeelle inay been tahay, in runtaa warkayga waa tagtay, waa ku daysi. Haddowsan madaxweynaha federaalka uuna go'aan ka gaarin, uuna maamulka degmooyinka iyo gobolka Shabeellada Dhexe, heer Hiiraan waa fiican yihiin, sidooda lagu dhaafo ilaa laga dhisayo Hirshabeelle isla socoto. Gobolka Shabeellada Dhexna maamulkeeda haddaan loo madax bannaynin howlahooda, annagana aanu ku taageerin, wallaahi billahi meeshay hadda joogto meel kasii xunay tegaysa. Waxaan rabaa markaan la hadla Shabaab. Walaal, been ha u sheegin naftiina. Kuwa Shabaabka sheegayo ma idinkaa awood leh intaad ka diriri kartiin inaad dadka inta soo dhex gashiin, ciidankana aad ladinkugu dhex jiro, qabaa'iladina ladinkugu dhex jiro, oo mihi la joogo aad mihi soo gal laydiraa, gala laydiraa, aad geli weysiin, aadna geli kar. Waryaa, kabaalla wax buudhan aad ugeli karti, ma ugeli kartiin. Kabaalla wax buudhan ayaa goofkooda iyo gurigooda yaa aakaa saas ula rogo qorga, waana ku ammaanan yihin. Madaxweyne, ku dhiirageli, kuna dallacsiiya, kuna waxay kuwa kaloo dhimana saasoo kale. Taliyaha xoogga tag, Nuur Dugle tag, goobta Abgaal Ismaan kulligood, meel kasta tag, Galguduu tag. Dagaalka marka aan ka hadla dagaalka, anuu warka iskaga dhex qaadana. Dagaalka waa Ismaaxaadool inuu ka dagaal gala meel heblo, asaga iyo qabiil hebel, laba urur, saddex urur, amba guuta hebel, amba iyo sheeg urur wixii loo helaya ay la dagaal galaan. Hadday eed keentana ay ku ammaanaadaan, kuna dalacaan. Hadday ammaan keenaanay ku eedo, hadday wax qaba waayaanay ku dallici waayaan, kuna eedaabaan. Dagaalka eed ha yeesho. Waa kan dagaalka ha la galo, Shabeellada Dhexe ha la galo, inta ha la galo, inta ha la xabadeeyo. Yaa dagaalamagu hayo? Yaa soo jabay? Sargaalkee soo jabay? Kee guulkeena?